إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Bahjatu Quluubi Alabraar wa Quratu Cuyuuni Alakhyaar fi Sharxi Jawaamic Alakhbaar oo Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi uu iska lahaa. Waxaan soo gaarnay xadiidka 36aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha qaal: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalama, alla wuxuu yidhi, kan marka waxaa la yidhaahdaa xadiis alqudsi: man caada lii waliyan, qofkii la collaytama oo weli aan anigu leeyahay oo weli ah, faqad aadantuhu bilxarb, anaa dagaal ha ogaado, dagaal baan ogeysiinaya. Macnaheedu waa maxay? Waan halaagayaa. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Addoonkaygu iguma soo taqarubo oo iguma soo dhowaado waxaan ka jacayl badanahay, waxaan uga jacayl badanahay aniga agteyda, macnaha mima iftaradtuhu calayh, wixii aan ku waajibiyo faradka ahaa waxaan ka jecelahay iguma soo dhowaado. Macnaha faradkan ugu jecelahay waay macnuhu, wax laigu soo dhowaado waxaan ugu jecelahay wixii aan ku waajibiyey. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonkayguna ka zuuli maayo inuu igu soo dhowaanayo sunnooyinkii ilaa aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, haddii aan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, waxaan noqdaa midka ilaaliya maqalkiisa uu wax ku maqlaayo, wa basarahu aladii yubsiru bihi, iyo aragga uu wax ku arkaayo, wa yadahu alatii yabtishu biha, iyo gacantiisa uu wax ku qabsanaayo, oo waa aan waafajiyaa, waan toosiyaa waay macnuhu. Wa rijlahu alatii yamshi biha, iyo lugtiisa uu ku soconaayo, iyadana wax wanaagsan unbuu u socdaa waay macnuhu. Wala in saalanii, haddii uu wax i weydiisto, marka Alla waa dhaaranaya macnaha, meeshan qasam baa ku jira, wallaahi baa ku qarsoon. Wallaahi lain saalanii, haddii uu wax i weydiisto, la uctiyannahu, siiye oo siiye. Wala in istacaadanii, hadduu i magan galana, la uciidannahu, magan geliye oo magan geliye. Wamaa taradadtu can shayin ana faaciluhu taradudii can qabdi nafsi almu'min. Kama taradudo wax aan anugu samaynaayo sida aan uga taradudo in qofkii mu'minka ahaa naftiisii aan qabdoodo oo nafta laga siibo. Yakrahu lmowta, asagu geeridii waa uu necab yahay. Wa akrahu masaa'atahu, waxa asaga dhibaayana anigu waan maaragtay necebahay. Walaa budda lahu minhu, waana lama huraan geeridu, marka waa uu dhimanaya waa macnuhu. Marka saasaa taradud looga cabira. Rawahu Albukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa weriyey. Shiikhu wuxuu leeyahay: hada xadiisun jaliil, kan waa xadiis aad u qiimo badan oo weyn. Ashrafu xadiisin fii awsaafi alawliyaa, waa xadiiskii ugu sharafta badnaa ee ka hadlaaya tilmaamaha awliyada Alle, wa fadlihim wa maqaamaatihim, fadliga ay leeyihiin iyo darajaadka Alle uu siiyey iyo meesha ay gaareen. Fa akhbara, wuxuu Alla uu sheegay ana mucaadaata awliyaa'ihi mucaadaatun lahu wa muxaarabatun lahu, in awliyadiisii lala collaytamo waxay la macno tahay in asagii lala collaytamay oo lala dagaalamay. Waman kaana mutasadiyan licadaawati rabbi waman kaana mutasadiyan licadaawati rabbi wa muxaarabati maaliki almulki wahuwa makhduulun. Qofkii u banbaxa inuu rabbigii makhluuqaadkao dhan abuuray uu la collaytamo oo boqorkii wax kasta isagu hantay inuu la dagaalamo qofkii u soo jeesta, huwa makhduulun, qofkaas waa qof la hoojiyey, waa macnaha laga guulaysana waay macnuhu. Waman takafala allahu bidabbi canhu, qofkii alla uu damaano qaaday inuu difaacayo, fahuwa mansuurun, qofkaas waa qof loo gargaaro, waa weligii moogta. Wadaalika taasina waxay ku timid likamaali muwaafaqati awliyaa'i illaahi allaha fii maxaabihi. Taasi waxay ku timid sida ay u dhammaystiran tahay waafaqidda ay owliyada alle ay waafaqsan yihiin, waxa uu jecel yahay ay ku waafaqsan yihiin. Axabahu marka sidaasuu marka u jeclaaday. Xaashiyada wuxuu ku leeyahay walacalla axabahum, warkaabu alla uu jeclaaday. Wa qaama bikifaayatihim, wixii marka yani u baahnaayeen oo difaacooda ah yuu alla maaragtay u istaagay. Wa kafaahum maa ahamahum, wixii murug geliyana waa uu ka kaafiyey, waa kaga filaaday. Suma dakara, intaa kadib alla wuxuu sheegay sifata alawliyaa'i asifata alkaamila, inuu ku tilmaamo awliyadii tilmaantii dhammaystirnayd. Wa anna awliyaa Allahi, in awliyada alle, hum aladiina taqarabuu ila Allahi, inay yihiin kuwa alle ugu dhowaada biadaa'i alfaraa'idi awalan, marka hore inay waajibaadkii ay la yimaadaan. Waajibaadkaas marka maxay yihiin? Wa min salaatin, salaad la dukado ah, wa siyaamin, soonkii faradka ahay ah, wa zakaatin, zakadii, wa xajin, xajkii waajibka ahaa, wa amrin bilmacruufi wa nahyin can ilmunkar, wa amrin bilmacruufi wa nahyin can ilmunkar, iyo in macruufkii dadka la faro, munkarkiina dadka laga reebo, wa jihaadin, cadowgii lala jihaado markuu jihaadku uu sax yahay, wa qiyaamin bixuquuqihi wa xuquuqi cibaadihi alwaajiba, iyo inay u kacaan xuquuqdii oo ay macnaha la yimaadaan xuquuqdii alle iyo xuquuqdii addoommadiisa ay waajibka ahayd. Waxaas o dhan waa waajibaad. Marka wax alle loogu dhowaado waxaa ugu horeeya oo ugu fadli badan oo ugu wanaagsan in wixii waajibka ahaa lala yimaado oo la guto. Suma intaqaluu, marka awliyadii maxay sameeyeen? Waxay ka guureen min hadihi daraja, darajadaas hore oy macnaha kor uga sii kaceen waay macnuhu. Faradkii ka tegi maayaan, si fiican bay ula imaanayaan, xaqiisii bay siinayaan si uu u noqdo maaragtay mid faa'iidadii laga rabay keena. Marka faradku way ku dadaalayaan, haddana laakiin wax kale kusii darayaan. Suma intaqaluu min hadihi daraja, darajadaas kuma ekaane, kor bay usii socdeen. Waxay markaa gaareen ila ataqarubi ilayhi binnawaafil, waxay marka haddana ku darsadeen inay alle ugu dhowaadaan sunnooyinkii. Faina kula jinsin min alcibaadaati alwaajibati mashruucun min jinsihi nawaafilu fiiha fadaa'ilu cadiima tukamilu alfaraa'ida wa tukamilu thawaabaha. Wuxuu leeyahay jinsi kastoo cibaadaadkii waajibka ahaa ka mid ah, waxaa kaloo alla uu la maaragtay jideeyey oo isagii shabaha oo jinsigiisii ah sunnooyin laga helo fadaa'il waaweyn oo waajibaadkii dhammaystiraaya, thawaabkii waajibaadkana dhammaystiraaya. Marka salaad sunna a jirta, soon sunna a jira, wax lala baxo sadaqa oo sunna a jirta, xaj sunna a jira, wahaluma jara. Fa awliyaau llahi, awliyadii alle, qaamuu bilfaraa'idi waannawaafil, waxay la yimaadeen way u istaageen waajibaadkii inay la yimaadaan iyo sunnooyinkiiba.
Fatawallaahum, alla waa uu tawaliyey ayagii oo waa uu u gargaaraa oo waana uu jecel yahay waana uu ilaaliyaa. Wa axabbahum, waana uu jeclaaday. Wa sahala lahum kula dariiqin yuusiluhum ilaa ridaah, wuxuuna u sahlay jid kasta oo ayaga gaarsiinaya wixii alla uu raalliga ka ahaa. Wawafaqahum, waana uu waafajiyey. Wasadadahum, waana uu toosiyey fii jamiici xarakaatihim, dhaqdhaqaaqooda oo dhan. Fain samicuu, haddii ay wax maqlaayaan, samicuu billaahi, allay wax ku maqlaan oo maqalkoodii waa mid maaragta wax wanaagsan uun maqla. Fain absaruu, haddii ay wax arkaayaanna, falilaahi, macnaha waa arag alle uu raalli ka yahay ay wax ku fiiriyaan ama wax fiican uunbay fiiriyaan. Wain batashuu, haddii ay wax qabanayaan, aw mashow, ama ay soconayaan, fa fii taacati illaahi, taacadii alle unbay maaragtay ku mashquulsan yihiin oo wax kale ka shaqayn maayaan. Wamaca tasdiidihi lahum fii xarakaatihim jacalahum mujaabiya addacwa, iyadoo alle uu dhaqdhaqaaqooda dhan uu toosiyo mid maarata muwafaqa uu ka dhigay oo maaragtay xaqii waafaqsan, haddana jacalahum mujaabiya addacwa, wuxuu ugu sii daray inuu ducadoodii ka dhigo mid la ajiibo oo ducadooda waa la aqbalaa. In sa'aluuhu, haddii isaga wax weydiistaan, in sa'aluuhu, haddii ay Allah wax weydiistaan, actaahum masaalixa diinihim wa dunyaahum, masaalixdii xagga diinkooda iyo tii adduunyadaba alla waa uu siiyaa ay weydiisteen. Wain istacaaduuhu min ashuruuri, waxyaabihii dhibka ahaa haddii ay ka magan galaanna, acaadahum, waa uu ka badbaadiyaa, waa uu maaragtay ka magan geliyaa. Wamaca daalika, iyadoo sidaas ay tahay, haddana latafa bihim, waa uu u naxariistay fii kulli axwaalihim, xaaladahooda oo dhan. Walowlaa annahu qadaa calaa cibaadihi bilmowti, haddaanay jirin inuu Alle xukumay in dadku ay wada dhimanayaan, lasallama minhu awliyaa'ahu, geeridii wuxuu ka badbaadin lahaa kuwii uu jeclaa oo awliyadiisa ahaa, liannahum yakrahuunahu, maxaa yeele geerida waa ay necab yihiin, limashaqatihi wa cadamatihi, mowdkii waa wax maaragtay dhib badan oo aad ugu weyn. Wallaahu yakrahu masaa'atahum, allana in iyagu uu xumeeyo ama ay waxa maaragtay waxaas ay ka xumaadaan ay ku dhacaan iyuu alla maaragtay necab yahay. Walaakin lamaa kaana alqadaa'u naafidan, laakiin mar haddii qadihii alle uu alle hore wuxuu xukumay uu yahay mid fulaaya, kaana laabudda lahum minhu, waxaa lama horaan noqotay inay geeriyoodaan oo geeridii lagama fursan karo. Fabayana fii hada alxadiidi, alla wuxuu xadiidkan ku caddeeyey sifata alawliyaa'i, tilmaamihii ay lahaayeen kuwa alla uu jecel yahay oo awliyada ah, wa fadaa'ilahum almutanawica, iyo fadliga ay leeyihiin iyo fadiilooyinka kala duwan ee ayagu ay leeyihiin. Wa xusuula maxabati illaahi, waxaa kaloo alle uu caddeeyey inay maarata helayaan jacaylka alle lahum ayagu uu jecel yahay, allatii hiya acdamu, maxabadaasoo iyadu ah mid maaragtay wixii ugu weynaa, allatii hiya acdamu maa tanaafasa fiihi almutanaafisuuna, oo ah wixii ugu weynaa oo ay dadku maaragtay ku tartamaan. Wa annahu macahum, waxaa kaloo alle uu caddeeyey inuu iyaga la jiro owliyadaas, wanaasiruhum uu gargaaraayo, wa mu'ayiduhum uu xoojinaayo, wa musadiduhum uu sawaabkii waafajinaayo, wa mujiibu dacwaatihim, ducadoodana uu ajiibaayo. Yaa uu alla caddeeyey tilmaamihii owliyadii ka mid taha waxaasoo dhan. Wayadullu hada alxadiidu calaa ihbaati maxabati illaahi wa tafaawutiha liawliyaa'ihi bixasabi maqaamaatihim. Xadiidkan wuxuu ku tusinayaa sugid la sugaayo alla jacaylkiisi, in alla uu wax jeclaado, wa tafaawutihaa, haddana maaragtay inay kala tagsantaho darajaad kala sarsareeya ay leedahay, liawliyaa'ihi, kuwii isaga maaragtay awliyadiisa ahaa, bixasabi maqaamaatihim, hadba darajaadkoodu sida ay yihiin yaa jacaylka allana u noqonaya. Wa wasfu nabiyi sala allahu alayh wasalam liawliyaai illahi biadaa'i alfaraa'idi waliktaari min annawaafili mutaabiqun liwasfi illahi lahum biliimaani waltaqwa fii qowlihi: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Tilmaanta rasuulku sala allahu alayh wasalam uu owliyadiisa uu ku tilmaamay inay waajibaadkiina gutaan, sunnooyinkiina ay aada u badiyaan, tilmaantaasi waxay waafaqsan tahay tilmaantii Allah iyaga uu ku tilmaamay Rumayn alla la rumeeyo ee iimaan lala yimaado iyo alla ka cabsi oo lagu tilmaamay laguna sheegay alla qowlkiisii ahaa: alaa ina awliyaa Allahi, alaa hooyay, ina awliyaa Allahi, awliyada alle, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna. Iyagu cabsiyo dushooda ma ahaanin oo waxa macnaha mustaqbalka ka cabsan maayaan, walaa hum yaxzanuuna, kuwa maarata tiiraanyoodana ma aha wixii horay uga tegey, wixii hore u dhaafo waa macnuhu. Alla wuxuu leeyahay awliyadii laa khawfun calayhim, wax cabsiyo dushooda ma ahaanin, wax macnaha hortooda ah oo dadku ay maaragtay ka cabsadaan iyo musiibooyinkaas waaweyn ayagu ka cabsan maayaan, walaa hum yaxzanuuna, wixii ka tegey oo yani dheef adduunye ahna uma tiiraanyoodaan. Tilmaantoodu marka maxay tahay? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwa alla maaragtay rumeeyey oo taqwo la yimid oo xumaantii o dhan iska ilaaliyey, wanaaggiina maaragtay ku dadaalay. Fakulu man kaana mu'minan taqiyan kaana lilaahi waliya. Qof kasta oo noqda mid mu'min ah oo allana ka cabsanaya, qofkaasi wuxuu noqdaa weli, sababtoo tilmaantaasaa lagu sheegay. Haddiiba qofki uu mu'min taqiya uu yahay waa weli. Lianna aliimaana, maxaa yeelay iimaanku yashmalu alcaqaa'ida, wuxuu maaragtay kulansanayaa oo soo gelaya caqiidadii la rumaynayey oo qalbiga lagu guntaayey, wa acmaal alquluubi waaljawaarix. Sidoo kale iimaanka waxaa soo gelaya camalada qalbigu ay qabtaan, qalbiga bani aadamka, waa maxabadii oo kale, waa tawakulkii, waa khawfkii, waa rajaagii. Marka maxabadii iyo tawakulkii iyo khawfkii iyo rajaagii iyo acmaashii kale oo qalbiga yaa maaragtay ka mid ah iimaankii. Iyo waljawaarix, acmaashii xubnaha laga samaynayo oo qofka xubnihiisa uu ka samaynayo, kulli iimaankii bay ka mid yihiin. Wataqwa, taqwadina marka maxay tahay? Waa tarku jamiici almuxaramaati, wax alla wixii alla u xarimay oo faraha laga qaado oo laga fogaado waa. Marka qofkii taa kulmiyaa weli buu noqonayaa, wixii wanaagaya oo dhanna waa uu samaynayaa, ama caqaa'id ha noqdaan, ama acmaasha quluubta iyo acmaasha jawaarixda ha noqdaan, ama ha noqdaan in xaaraantii oo dhan laga fogaado. Qofkaas marka waa weli. Wayadullu calaa aslin, xadiidku wuxuu kaloo kutusinayaa asal, wahuwa ana alfaraa'ida, waajibaadkii inay yihiin muqadamatun kuwa ka horreeya cala anawaafil, sunnooyinkii, wa axabu ila Allahi, in ayaga maaragtay alla uu ka jacayl badan yahay, wa aktharu ajran wa thawaaban, oo ay xagga ajirka iyo thawaabkana ka badan yihiin sunnooyinkii. Liqowlihi marka maxaa u daliila arrintaas? Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtu calayh. Addoonkaygu iguma soo dhowaado waxaan ka jecelahay wixii aan ku farad yeelo ku waajibiyey ee waajibaadkii faraa'idkii ah. Wa annahu sidoo kale xadiidku wuxuu ku tusinayaa cinda atasaaxumi, haddii wixii la isla samayn kari waayo oo ay iska hor yimaadaan oo ilaa ilaa ama kan ha lagu ekaado ama kan ha lagu ekaado ay noqoto, yatacayanu taqdiimu alfuruudi cala annawaafili, waxaa lama huraana in waajibaadkii laga hormariyo sunnooyinka. Dhihi maysid sunnooyin baan la imaanaya waajibkaan ka tegaya, maya, maadaama aan wixii la isla samayn karin oo maaragtay mushkila ay jirto oo qofkii duruuf mucayan ay haysato oo iska hor yimaadaan, waxaa la hormarinayaa waajibaadkii baa la hormarinaya oo laga hormarinayaa sunnooyinkii. Waa marka ay macnaha musaaxama ay dhacdo aan la wada samayn karin labadoodiiba oo qofku macnaha cudurdaar mucayan uu jiro. Wabillahi towfiiq.